Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba waa idin joogtaan, waa saaxiibkiin Sayid Cali oo idinle mar kale kusoo dhawaada kanaalkeeni crypto. Aan uga hadli jirnay arrimaha crypto. Waxaana jeclahay caawa in ama maantaba in shan qodob uu qof waliba isku dayo in uu ka ogaado arrimaha kan la yiraahdo blockchain-ka ama teknolojiyadan cusub ee Bitcoin uu wato ee markii ugu horeysay dunida oo dhan gilgishay, islamarkaana ah waxa ugu weyn ee dadka lagu harowsado, taasi oo ah waxaanu qabnaa blockchain. Haddaba su-aasha ayaa ah, waa maxay blockchain? Marka maadaama ay sheekadu tahay oo qura waxaanu qabnaa blockchain oo waxaanu idin wadnaa teknolojiyad ku dhisan blockchain, kadibna sheekadu ay u dhammaato in la dhaho blockchainkeenu waa mid private ah ama mid qaas ah, haddana waxyaabo kale lasoo walwalaaqo oo hadhow haddana sheekadu ay noqoto baab kale oo aad gacanta la gasho. Haddaba si aysan sidaasi u dhicin, waxa ugu horeeya ee qofka aada weydiin karto waxa ay tahay, waa maxay blockchain-ka aada isticmaaleysid, maadaama aad dhahday waxaanu nahay company wata systemkan cryptocurrency-ga oo waxaanu nahay company hiigsanaya arinka blockchain iyo distribute ledger amaba kombyutaradan ama daatooyinkani lawada qeybsaday ee networka ah ee ku dhisan bilaa xuduuda. Marka koowaad ee uu qofku ku dhaho blockchain, waxaa ugu horeysa ay tahay, waa caynkee blockchain-ka aada adigu iisoo sheegayso oo aada doonaydo inaad ifahansiiso? Waxay ku dhammaaneysaa uun qura jawaabtu mid ah inuu ku dhaho waa blockchain aan la kala lahayn oo public ah, ama inuu ku dhaho waa blockchain oo private ah oo waa database. Hadday markuu sheekadu database noqotane, waxay ku fiican tahay in Microsoft database ama SQL-ka qofku inuu joogo oo uusan system blockchain shaqo ku lahayn. Markaasi waa marka ay noqoto in sheekadu ay noqoto private oo wax weyn ay soo kordhinayso ma jirto. Sababtoo ah marka la dhahayo blockchain haddii uusan ahayn kow, qodobka koowaad ee ah inuu furan yahay oo qof walba oo dunidani ku nool open oo u yahay, iyo inuu yahay censorship resistance oo ah in uusan lahayn wax xuduud iyo xad ah oo macnaha quwad u leh inuu wax walba uu isagu u babac dhigo, oo consensuska uu ku dhisan yahana uu noqdo consensus amaba heshiis dowladeed kombyuutaradu kood ahaan ay u dhiseen oo mid mid ka dul sarreeya uusan jirin, mid mid aaminayana uusan jirin, oo mid waliba isagu go-aanka xisaabeed ee lagu wada shaqeynayo uu mid waliba ka fiirinayo listiga uu haysto oo uu mid waliba halkaasi waxa uu ka ansixinayo. Tan saddexaad oo ah inuu yahay borderless oo bilaa xuduud ah oo aan lahayn wax xuduud ah oo aana dhahayn Cabdisalaan ayaa ama Jaamac ayaa ama Maxamuud ama Michael ama Matthew ama Jonathan ayaa sidan ah, ee qof waliba uu u siman yahay meeshaasi. Iyo tan afraad oo ah in openka marka uu yahay open innovation inuu noqdo ama u furnaansho qof waliba oo u furan yahay oo ah dhinaca programmintiisa in qof waliba uu wax ka qaadan karo systemkaasi iyo qaab dowladeedkaasi, waxna kusoo kordhin karayo, oo aysan noqon oo qura in wuxuu koox gaara inay u xiraadaan haddana la dhaho kooxdan ayaa koodka xaqu leh inay wax ka bedesho ama wax kusoo kordhiso. Marka qof walba qof kale uu ku fekeri kara maleh in koodkan openka ah inuu tago uu wax ka bedelo ama wax kusoo kordhiyo oo bulshada loo soo bandhigo. Waa wixii aan anagu soo qorno oo qura in la ordisiiyo, taasoo isna ka hor istaagaysa in wuxuu ay horu maraan oo bulshadu ay guulo gaarto. Iyo tan kale oo isna ah borderless, censorship resistance iyo innovationka. Iyo tan kale oo iyana waa igu maqnaatay miyaa, waan liqay. Iyo tan shanaad oo isna ah in uu noqdo wax consensuskiisu Mechanismka dowladeed uu yahay mid xisaab ah oo cryptographic ku dhisan, kaas oo isna ay u baahan in uu noqdo mid xoogan, islamarkaana ay nodadkiisu yihiin nodad aada u fara badan oo distributionkiisa ama wadaagiisu uu yahay mid aada uga weyn in dhowr qof ay hayso, oo uu noqdo in qofku hadduu awoodo uu markaasi soo dejisto. Haddaba marka sidaasi kan openka ah ee innovationka u furan ee borderlesska ah ee resistancega ah ee censorshipka ah laga soo tago, kan privateka ahi muxuu yahay? Waay isne kan privateka waxa uu noqonayaa inuun aada website aad sign up garaysay ay sheekadu u dhammaato oo lagu yiraahdo wixii aanu gadaal kasoo gelina databasekaas ayaa ku ah blockchain. Sababtoo ah hadduu blockchain consensus mechanism cryptographic ku dhisan uusan lahayn ama qaab xisaabeed dowladeed oo kombyuutaradu ay ku wada shaqeynayaan iyo nodadku uusan lahayn, ma noqon karayo system sii jiraya oo uu system xarun dhaxa leh lana soo weerarayo. Balse marka systemku uu cryptographic iyo consensuskan uu isla wato ee xisaabta iyo qaab dowladeedka ah ee wax lagu wada wadaagi karayo, kombyuutaradu waxaa dowli u ah ayaga koodkaas qoran. Koodkuna waxaa kusii dul qoran isna xisaabtan cryptographiga la yiraahdo oo isna ah maado dhinaca xisaabta oo kale ah, balse aada uga culus, waana xisaab asliyadeedu, balse ah maado aada u dhib badan oo xitaa ayadoo xisaab la qoray haddana lagu dhihi karayo oo dadka cryptographiga yaqaan ay ku dhihi karaan waxaan indhahaagu qabanayaan ee xisaabta adigu ku ah waa message ama fariin uu qof qoray oo uu ku dhahayo sidan iyo sidan iyo sidan, oo sheekadu ay cuslaanayso. Kaasna ay kombyuutaradu iyagu validationka transactionka ay ku hash gareeyaan oo ay ku stamp gareeyaan oo ay fingerprint amaba sawir fareed oo kale ay kaga qaadaan transaction walba oo meeshaasi marayso, oo faraha ay ka dhigaan ayagu transactionkaasi ama wax isu gudbisaasi labada qofi ay wax isu gudbisay ee dhinaca networkaas iyagu ay iminka markaasi ay xaqiijinayaan ama ay saxayaan. Farahaas ay ka dhigeen waxaasi ay isu labada qofi isu gudbinayeen ayaa waxa ay noqonayaan kaydka ledgerda gelaya ee ku stamp garaysan. Kaas ayuuna nodadkuna ay sii stamp garaynayaan oo ay sii rasaynayaan, ayagoo si gaar ah ayagana u xaqiijinaya oo u sii saxaya, oo minerada ama kombyuutarada kale ay miningka systemka ah wada ee shaqada geliyey korontada iyo xoogga iyo energygaba intaba ku khasaariyey inay saxaan tan ayaa ayaguna waxaa ka sii saxaya nodadka kombyuutarada shakhsiyaadku ay leeyihiin ee aan miningka ahayn oo iyana halkaasi ka sii xaqiijinayo. Marka kuwaasi ay halkaasi ka xaqiijiyaan, ayaguna transactionkaasi ay noqonaysaa in lagu daro chainkii ama socodkii dheeraa oo ay soo mareen oo u ahayd tubtii ama wadadii ay ku socdeen oo systemkoodaasi uu ku dhisnay. Waa ayna sii kala duwan tahay. Waxaana jeclahay in caawa qeybtan koowaad ama maantaba qeybtan koowaad ee waa maxay blockchain, maxayse tahay system dowladeedka cryptographiga ah ee uu ku dhisan yahay marka uu decentralize yahay in ay noqoto, iyo qaab caynkee ah ayay nodadku ama koobiyada ay haystaan kombyuutarada iyo transactionada cusubi ay isula shaqeeyaan, oo aan jeclahay inaan muuqaal dambe dib ugu qaadano. Waa saaxiibkii.